Laakiin degmooyinka qaar waxaan ka rabnaa dhulal waaweyn oo dan guuda oo iskuulo laga dhiso oo kuwa jaamacad laga dhiso. Hadda waxaan haynaa 10 iskuul oo lacag la'aan ah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan iloobaynin odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan kale xafladdan ka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka degmada Hodan ee munaasabaddan soo qamaqaabiye. Aadna waa ugu faraxsan inaan idinkala soo qayb galo. Runtii degmada Hodan sida la sheegay waa degmo jirto tartanka bilicda, kan ganacsiga iyo dhammaan barnaamijta mashaariicda horumarineed ee ka socota magaaladan. Degmada Hodan kaalin wanaagsan ay ugu jirtaa. Waxaa runtii arrintaas daliil cad u ah in 84 iskuul iyo 30 jaamacadood ay degmadan ka furan tahay. Markaan ileen bulsho waxbarataa waa bulsho horumar gaarta. Markaan waxaan idin leeyahay hambalyo degmada Hodan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa waxqabadkii ballaarnaa ee halkan ay ku soo bandhigeen maamulka degmada Hodan. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas laga sii wado. Annaga maamulka maamul gobol Banaadir ahaana, insha Allahu tacaala, mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka uu magaalada ka fuli doono, insha Allahu Hodan iyadana kaalinteeda ayaan ka soo gaarsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, akhyaar badanaa meeshaan ka hadashay, talooyin wanaagsanna waa soo jeediseen. Waxaan idin leeyahay talooyinkiina si fiicanaan u dhegaysanay, waxaan ku dhegaysanay dhego qalbiga u furan. Insha Allahu tacaala waana meel mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha culeysyada jiro oo waddooyinka burburay ka mid yihiin, arrintaas maamulka gobolka qorshaa uga degsan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan waddooyin waaweyn oo la dhagax dhigi doono si dib loogu dhiso. Waxaan ugu horeysa waddada hadda ku burburtay biriqdii roobkii ayaa kala dhowey ee waddada Zobe. Insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigayaa. Barnaamijkeeda wuu dhammaystirmay, kaliya waxaa dhiman munaasabaddii dhagax dhigga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasna waa idinkugu bishaaraynayaa. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin, laakiin sida guddoomiyeyabahu sheegay waxaa waaye annaga waxaan rabnaa magaaladan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay oo dowladda Soomaaliya ajado qaran u ah, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in laga gudbo doorasho dadban. Marka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa arrintaas inay hormuud ku noqdaan oo iyagu ay bilaabaan oo magaaladan ay yeelato maamul shacabka ay soo doorteen, meeyar shacabka ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo iyo council ay shacabka soo doorteen inay magaaladan hadda kadib yeelato ayaa la rabaa. Sidaas ayaa qorshaha u yahay. Si taa loo gaarana waxaa waaye inay isdiiwaan geliyaan bulshada ku dhaqan caasimadda, inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u bixiyaan oo cid ay doonayaan inay maamusho ay u doortaan. Degmada Hodan hadda maadaama la yidhi markaan 84 iskuul iyo 30 jaamacadoodaa ku taal haddii la yidhi, waxay ahayd maanta inaan dhihi karno 55%, 60% waa isdiiwaan geliyeen. Maxaa yeele waa dad wacyi leh oo wax bartay oo fahamsan waxa ay tahay matalaadda shacabka ee tooska ah. Markaan guddoomiyihiin wuxuu noogu warbixiyey 95% isma diiwaan gelin reer Hodan. Duruufihii beriga hore la cabsan jirayna magaalada waa ka baxdo, hadda magaalada waa nabadgelyo. Marka waxaa isku kay qaban la 80 Iyo afar iskuul iyo 30 jaamacadoodaa degmada Hodan ku taal, keediina 95% isma diiwaan gelin. Arrintaas hal qandi waa isla gelin la'ahay. Marka waxaan idinka rabaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo ardayda, bal subaxdii maaragta daabuurka markii ardayda soo istaagaan ha lagu daro barnaamijka wacyigelinta in shacabka yacni in laisdiiwaan geliyo oo maamulka degmada Hodan meel kale haddii laga soo tago ka tali doono oo guddoomiye Cali bedeli doono inuu noqdo mid ay reer degmada Hodan ay soo doortaan. Taasna waxaa waaye waan idinkula dardaarmaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an arrintaas inaan dardar gelinno oo ay meel marto in magaaladan ay yeelato maayar la doortay iyo golo deegaan. Waana dariiqa aan ku gaari karna lafteeda in Xamar ay yeelato maqaamkii ay mudneed, in magaalada gobolka Banaadir uu yeesho status iyo maqaam la mid ah gobollada kale ee asaagiisa ah. Markaan insha Allahu tacaala ganacsatada halkan ka hadashay si wanaagsan ayay noola hadleen, waana dhegaysanay. Haddii xarumo waaweyn waa loo baahan yahay, laakiin nin hadda kahor wuxuu yidhi: "Haleelo geel hawadey ma gaartee, hala riyaa iyo dameer heleena." Hadda waxaan idinka rabnaa Fiisha Gobeerna waa guri taariikhi ah oo calankii Soomaaliya 1960-kii laga taagay. Marka maqaam kale ayay leedahay, aqalka dowladda hoose Xamar ayaan hadda loo bixiyey. Laakiin degmooyinka qaar waxaan ka rabnaa dhulal waaweyn oo dan guuda oo iskuulo laga dhiso oo kuwa jaamacad laga dhiso. Hadda waxaan haynaa 10 iskuul oo lacag la'aan ah oo aan rabno mar dhow Xamar in laga dhaqangeliyo oo laga dhiso oo mutakaamil ah. Iskuulaadkaas markaan gobolka Banaadir aa dhisayo oo maalgelinayo, hadhowna waa lacag la'aan, laakiin dhulkii laga dhisi lahay degmooyinkaa laga rabaa. Degmooyinka qaar waa soo gudbiyeen. Shalaa ugu dambaysee degmada Gubadley iskuul ayaan ka dhagax dhignay oo gabdhaha khaas u ah. Isla usbuuci horena waxaan ka dhagax dhignay degmada Hiliwaa, asna wuxuu khaas u ahay gabdhaha. Ilaa iyo shan iskuul oo gabdhaha waa diyaar, 10 kale oo wiilal iyo gabdhahana waa diyaar. Waxaasoo dhanna waa iskuullo lacag la'aan ah oo macallimiinta mushaarkooda, iskuulkii dhismihiisii, qalabeyntiisii kulli oo maamul gobolka Banaadir uu diyaar leeyahay, isagoo kaashanaya dabcan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan waa horumar wanaagsan dhinaca arrimaha bulshada soo maha. Marka bal horta iskuulaadkaas meelahii laga dhisi lahay noo keena, ganacsatada naga gacan siiso. Waddooyinka waan dhisaynaa 90%, ganacsatada gacansiiskeena waa loo baahan yahay. Horena way noo soo gacan siiyeen, inay daalan yihiin waa ognaa, laakiin ilaa aan meeshaa rabna aan ka gaarno, adinkuna daali maysiin, annaguna daali mayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waddada Zoobe waa la dhisayaa iyadoo birig mataqaanaa ganacsatadana markaa laga herinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihiin. Ballanteenu waxay tahay in loo
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.